Dagaalka adduunka wuxuu ka dhex qarxay. Horta fiiri, dagaalka Sundus iyo Luzina wejiyo badanoo furfuray. Dhegeysta, dagaalka Sundus iyo Luzina wejiyo badanoo furfuray, wejiyadaasoo badan sheekadu way sii dheerdheeraatay. Dad badanaa dagaalka soo galgaleen, xataa iska dhaaf xataa sheekada inay sii istaagtay, waxyaabo badanaa sii maqalnay oo ay ka mid tahay afkan idinkaga sheegaa. Sheekada kow waxay kusoo bilaabatay ninkii Jabra ahay aa live soo galay. Jabra intuusan liveka soo gelin kahor, horta waxaa soo wacday, siduu afkiisa ka sheegay gadaal dambo. Okay, may sheekada si caadi ah idinku soo bilaaba, si caadi ah idinku soo bilaaba. Taas waa ninka hordhacowa. Jabra live soo galay, afkiisu wuxuu ka sheegay Sundus inuu wiilkeeda ka xanuunsan yahay, dhibaato haysato, ay u baahan tahay cimaamad. Haddana the second wuu kala wareego, wuxuu yiri Sundus waxay rabtaa inay game dheesho, gamekana diyaari u tahay, waxay u baahanahay dad la dhiiro. Kadibna Luzino afkiisa soo dafay oo ka hadlay Luzina diyaar ma u tahay gameka inay la dheesho ama la fadhiisato. Luzina ayadoo far la qabta lahayn way soo fadhiisatay. Waxay tiraa dadka masaakiiniinta ee caawinaada u baahan aniga inaa game la dhiilo lagama yaabo. Dadka masaakiimiinta ee u baahan caawinaada inaa game la dheelo ma u baahniya, dhahday. Kadibna waxay kusii ruqaansatay qofta la leeyahay, waxay kusii ruqaansatay qofta la leeyahay Happy. Happy markay kusii ruqaansatay ay tiraahday meelaha ha ka hadlin, hadhowna haddii lagu soo caayana heesaha Sharma Boy ha isku difaacin. Yacni Happy inta ugu badan ma hadasho, kaliya heesa base iska soo duuduubtaa, maba iska waalina, heesa iska soo duubtay. Heesta markay iska soo duubtay kadib hoose waxay kusoo qoratay "Ibadbaadiye". Anigoo taas kasii yaaban, ninkii kashka ahay wuxuu soo galay commentiga, wuu qoslay. Sheekada way sii qaraaraatay.